Sheekh Yuusuf Alqaradaawi, oo ah culummada adduunka islaamka ugu culculus, ugu waaweyn, oo darajatu alimaamatu alimaama fi ddiin gaadhay, darajada la dhahdo hoggaan diineed, kelimatu alimaam gaadhay, inaan wax ka dhahno iyaan caawa insha Allahu jeclahay tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan, ikhwaanii fillah, walaalayaal, Sheekh Yuusuf Alqardaawi ka hadalkiisu ma fududo, wuxuunan u fududayn saddex sababood daraaddeed. Horta marka hore waa caalim faqiiha oo noolaa cumri Ilaahay u barakeeyey. Waxaa la yidhahdaa wuxuu gaadhay 100 sano dhinaca hijriga, yacni taariikhda hijriga nabawiga ah oo taqwiimkaas wuxuu gaadhay 100 jir weeyaan. Marka 100 sano ayaa u buuxsantay sanadkan. Marka la idha taariikhda miilaadiga ana waa 96 sano ayuu jiray sheekhu raxmatullaahi. Marka waa taariikh hal qarni oo kaamila ayuu Ilaahay u qadaray inuu noolaado tabaaraka wa tacaala. Marka arrinka koowaad waxa weeye, kama hadli kartid qof aqoon-yahan weyn oo caalim ah oo faqiih ah oo mufakir ah, 30, 40, xataa hal saaco kuma soo koobi kartid nolol socotay qarni. Markaasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad oon loo soo koobi karin waxa weeye, saan arki doono, tanawucu ihtimaamaatihi alcilmiya walfikriya. Wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo tabaaraka wa tacaala, shakhsiyad ay kala duwan tahay, kala duwanaan aad u culus dhinaca marka laga yimaado waxa uu ka fikirayey ee uu qoray iyo aqoontiisu iyo camalka uu ummadda u hayey baa aad u kala duwanaa. Yacni majaalaad aad u fara badan ayuu ka shaqeeyey, hadday noqoto dhinaca alifaadda kutubta, hadday noqoto dhinaca dacwadda iyo orientationka iyo ummadda oo la tawjiihiyo, hadday noqoto fiqhiga iyo fatwada oo uu ku noqdo imaam, hadday noqoto dhinaca maaragtay dhaqaalaha islaamka oo uu abuuray baananka, uuna ka mid ahaa muasisiintii fiqiga iqtisaadiga islaamiga cusub abuuray, hadday noqoto dhinaca bulshada, waan arki doonaa camalka ijtimaaciga ah wuxuu ka qabtay iyo jimciyaadka waaweyn ee uu sameeyey, hadday noqoto dhinaca ururada caalamiga ah ee uu sameeyey, hadday noqoto dhinaca hanuuninta saxwada iyo baraaruga islaamka iyo xarakaadka islaamiga ah inuu orientationka u sameeyo, hadday noqoto majaalka camalka xarakiga ah iyo camalka jihaadiga ah, camalka siyaasiga ah hadday noqoto, haddii ay noqoto ka qaybgalka konferansyada, shirarka caalamiga ah iyo nadawaadka, haddii ay noqoto ziyaaraadka uu adduunka kusoo kala bixiyey iyo muxaadaraadka gaadhay kumaakunka ee uu ka soo sameeyey dunida, hadday noqoto xiwaarka iyo wada sheekaysiga uu la yeeshay dadka ka duwan oo ilaa iyo saan sheegi doono shan qolo ah. Yacni kow waxaa ka duwan diinaha uu la xiwaaray Kiristanka, Yahuudda, wuxuu la xiwaaray qolada loo yaqaano Albuudiyuun, Handuuska, diinahoo dhan xiwaarul adyaanka ayuu ka qayb galay oo isagoo xujadiisa wata iyo aragtidii islaamka. Wuxuu la dooday dadka loo yaqaano laicitega, alcilmaaniyuun, marka laga soo bilaabo Abu Zakariya iyo raggii waaweynaaya Masar iyo kuwo kaloo adduunka kala joogayba. Marka cilmaaniyiintana niqaash fara badan buu la soo wixiyey ilaa uu kitaabba ka qoray uu u bixiyey Alislaam walcilmaaniya wajhan liwajhin, islaamka iyo cilmaaniyaddu inay iska hor yimaadeen face a face, wajhan liwajhin, maaragtay is hor yaalaan. Waxa uu la xiwaaray oo uu aad ula xiwaaray dadka loo yaqaano mustashriqiinta amba orientalistiga, mufakiriinta waaweyn ee reer galbeedka ayuu la xiwaaray, xiwaar weliba camiiqa ayuu la yeeshay. Wuxuu kaloo la xiwaaray siyaasiyiinta reer galbeedka ee waaweyn buu la xiwaaray. Wuxuu la xiwaaray, uu xiwaar badan la galay dad kaleeto oo loo yaqaano amba la yidhaahdo maaragtay majaalka, maxaan ku dhahdaa, ilxaadka iyo diindiidka buu la xiwaaray. Marka wuxuu rajul xiwaariya, marka xiwaarna uu sameeyey. Marka majaalaadka uu ka shaqeeyey waxay ahayd, maxaan ku idhahdaa, majaalaad ee maaragtay aad u fara badan ayuu ka shaqeeyey. Sheekhu wuxuu dhashay sagaalkii, yani bisha Sebtembar oo maanta uu dhintay uun raximahullah, Sebtembar 9-keegii ayuu dhashay 1926-dii, 26-kii iyuu sheekhu uu dhashay. Marka intaas oo dhan sheekhu Qur'aanka Kariimka ayuu ku bilaabay waxbarashadiisa, uuna xafiday isaga oo 9 sano jira, duuna alcaashira min cumrihi ayuu kitaabka Qur'aanka ah ku xifdiyey. Kadib wuxuu galay iskoolada Al Azhar oo uu noqday markuu ka baxayey ibtidaa'iga iyo sanoygaba qofkii labaad Jumhuuriyadda Masar oo dhan ayuu noqday.
Maaragtay weliba isagoo la xidhay oo la dhibay ayuu qofkii labaad baxay markuu shahaadada sanawiga qaadanayay Jamhuuriyadda Masar oo dhan ayuu lambarkaa baxay. Kadib sheekhu wuxuu galay kulliyad la yidhahdo usuuluddiin oo inta badan lagu dhigto falsafadda islaamka, caqaa'idda islaamka iyo tafsiirka qur-aanka iyo madaariska tafsiirka iyo xadiiska iyo madaariska xadiiska, waxaa dacwadda waxaas oo dhan lagu dhigto ayuu sheekhu galay. Wuxuuna ka qaatay shahaadada lesanska oo loo yaqaanay waqtiga alcaalamiya 1953dii. Wuxuuna ahaa qofkii koobaad ee maaragtay jaamicadda lambar 1 ka baxay. Ardaydii la dhiganaysay kuliyaddiisana 180 bay ahaayeen, isagaa lambar 1 ka ahaa. Kadib wuxuu sheekhu galay, uu helay dhinaca cilmiga waxbarista pedagogiga iyo tarbiyadda iyo tadriiska kuliyadda luqadda carabiga ah. Iyadana wuxuu noqday ardaygii koowaad. Ardaydaas oo ahaa sanadkaa markay ka baxayeen 54kii waxay ahaayeen 500 oo arday. Kadib sheekhu wuxuu haddana galay 58kii, wuxuu galay dibloomka loo yaqaano dibloom ka sarreeya maaragtay lisanska ayuu sameeyey. Wuxuuna ka galay machadka diraasaadka carabiga ah ee caaliga ah oo luqadda iyo afka carabiga iyo adabkeega iyo maaragtay wuxuu ku takhasusay wixii la halmaala. Iyadana wuxuu ka baxay 58kii. 1960kii sheekhu wuxuu galay inuu diyaariyo diraasada preparationka ah ee marxaladda masterka oo uu ka galay kuliyaddii uu kasoo baxay usuuluddiin, shucbadda loo yaqaano culuum alqur'aan wasunna. Kadibna sheekha dhibaatooyin fara badan baa soo gaadhay. 61kii buu ka baxay dalka Masar. Waan ka warrami doonaa. Wuxuu tagay Qatar isaga oo qaxooti ku tagay oo ka baxsaday nidaamkii Cabdinaasir oo ducaadda iyo culummada xadhig adag ku hayey, laynayey. Kadibna halkaas markuu tagay waxa uu shaqo ka qabtay dalkaas Qatar amba Dawxa. Kadib sheekhu waxaa la ogolaaday jaamacado fara badan markuu soo maray. Azhar waxay ogolaatay 1973dii inuu kitaab uu qoray oo loo yaqaano fiqhu zakaadka inuu ku qaato, isagoo markaa magaciisu ahaa zakada iyo raadka ay ku leedahay xalinta mashaakilka bulshada. Markaa sheekhu markaas wuxuu noqday, wuxuu qaatay maaragtay doctoraagiisii ayuu sheekhu sanadkaas 73kii ayuu ka qaatay Alazhar Ashariif. Marka sheekhu raximahullah tabaaraka wa tacaala xagga tacliinta maraaxishaa buu soo maray. Waxaan rabnaa maanta inaan akhris ku samayno dhinac kale, ma eegayno dadku waxay ka yaqaanaan sida hore uu sheegay markii aan ka hadlaynay marxuumkii Hadraawi raxmatullaahi caleyh. Maanta sheekha isagana waxaan iska tegaynaa jawaaniba ukhra, jawaanib kale oo inta badan u baahan taxliil shakhsiyatu Alqardaawi. Anu mar raba waxaa idaacaduhu ka hadleen ama telefishinadu ka hadleen, lianna maanta oo la aasay salaasada casarkii kadib oo magaalada Dooxa lagu aasay oo ay ku tukadeen tobnayaal kun oo qof oo in badanna ay dibadaha ka yimaadeen, in badanna ay gudaha Dooxa ka yimaadeen, oo maaragtay casharaat alaalaaf ahaa oo iskugu yimid aaska sheekha masaajidka ugu weyn ee dalka maaragtay Qatar, Dooxa, walada masjid alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab ayaa maaragtay lagu tukaday salaadii casar kadib. Waxaana tuujiyey culummada islaamka nin ka mida kuwa ugu sii waaweyn oo loo yaqaano xaafid alcasri Maxamed Dado xafidahullah ayaana tuujiyo ardaydiisii waaweyneyd ka mid ah. Culimo waaweyn oo islaama oo madaahib kala duwan leh iyo afkaar kala duwan lehna way kasoo qayb galeen. Siyaasiyiin baa kasoo qayb galay, waxaa kasoo qayb galay dadka aqoon-yahanka ah ee mufakiriinta waaweyn baa kasoo qayb galay, ardaydii iyo muxibiintii sheekha ayaa iyakuna xoog u joogay. Marka sheekha raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh waxaa ka arkaysay warbaahinta caalamiga ah sida aan isla taagi doono inuu yahay shakhsi kheyr caadi ah oo keensaday dadku inay isku khilaafaan shakhsiyaddiisa. Markaan daba guray dadka oon isku dayay ilaa xalay ilaa saaka inaan taxliilna saaro, eegana wixii laga yidhi sheekha, dadku waxay igu kala baxeen afar qolo. Dadka ugu badan oo ilaa iyo markaan statistica sameeyey 184 ah waxay ahaayeen dad aad sheekha u jecel, ka naxay geeridiisa, inkastuu sheekhu aad u weynaaday baryahanba uu ka maqnaa nolosha, aadna ula tafaaculay, wuxuu soo qabtayna ibraaziyey oo sheegay. Marka anigu aan statistic sameeyey kadib markaan daawaday meelaha ugu af dheer carabta, hadday tahay Jaziira, hadday tahay Alcarabiya, hadday tahay Alxadath, hadday tahay idaacadaha khaliijka, hadday tahay BBC da, hadday tahay CNN ta, hadday tahay iclaamka oo dhan, markaan daba guray waxaan arkay in qoraal iyo xataa marka qaarkoodna aan akhriyey dadka wax ay ku qorayaan maarata internetka aan isna daba guray.
In aad u daba socday ku ka soo horjeeda iyo kula jiraba. Marka dadka afarta iyo kala baxay waxaa ka mid ahaa 84% tiradii aan sameeyey waxay ahaayeen dad sheekha aad u jecel, jacaylkoogu darajaad ba ha noqdeen. Waxaa jiray dad fara badan oo sheekha aad u ceebeynayey, weerar waaweynna ku hayey. Dadkaasi waxay ahaayeen laba qolo. Qolo waxa weeyaan mukhaabaraadka Imaaraadka iyo mukhaabaraadka Sacuudiga iyo mukhaabaraadka Masaarida iyo wixii la halmaala. Kuwaasi waxa weeyaan xataa wax ay qorayeen ma ahayn wax edeb ah amba luqad cilmiya ah amba waxay ku diidan yihiin si fiican u qoraya, way caytamayeen kalcaadati. Qolada saddexaad waxay ahaayeen dadka sheekha khilaafsan fikriyan oo iyakuna u kala baxaya saddex qolo. Qolada koowaad waxa weeyaan qolo sheekha ku khilaafsan siyaasadda, kuna waafaqsan dacwadda iyo fikirka iyo cilmigiisana ixtiraamaya. Kuwaas waxay sheekha ku khilaafayeen si cilmi ah, si cilmiyana u naqdinayeen, waxay iyaku qabaan bay sheegayeen aragtidooda. Qoladaasi waxaa ka mid ahaa madrasadda suufiyada qaar ka mid ah, waxaa ka mid ahaa madrasadda maaragtay salafiyada qaar ka mid ah. Markaasi waxaa ka mid ahaa kuwo maaragtay islaamiyiina oo fara badan. Marka iyaku waxay ku khilaafsanaayeen sheekha siyaasadda, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 11-kii 2011 taariikhda loo yaqaano dhacdadii tawradihii amba rabiicii Carabta. Marka taasi waa brantaagii amba gugii Carabta. Marka taasi waa qolo. Qolada labaad waxa weeyaan waa qolo khilaafsan sheekha siyaasi fikriyan iyo madhabiyan. Waxaa ka mid ah madaariska salafiyada qaar ka mid ah oo sheekhu u yaqaana aldaahiriyat aljudud, kuwa daahiriyiinta ah sida Ibn Xasmi oo kale, laakiin fiqigii daahiriyadana aan lahayn. Kuwaasina sheekha way naqdiyeen. Iyakuna mustawaha akhlaaqdoodu aad uma dhaadhacsanayn, laakiin waxbay ka sheegsheegeen wax badan. Qolada saddexaad waxay ahaayeen qolo sheekha weerar ku qaaday oo culimo ah, oo qaar takfiiriyeen, qaarna tabdiiciyeen, qaarna ay soo gureen waxyaalaha ay ku khilaafsan yihiin. Oo matalan marka uu sheekhu ka hadlayo geeridii Jean Paul kii labaad ee baadariga kaniisadda xakumayey, waxay soo qaateen cajaladaha uu ka hadlay Shariica walxayaat, oo uu yidhi nin wax weyn bini aadamka u qabtay buu ahaa, waxyaalooyin fara badanna waa ka wada shaqaynay kahor, khaasatan saddex majaal: ka hortagga ilxaadka, alladiidka iyo burburinta qoyska waan ka hortagnay, oo iminka kaniisadda baa looga yaabo inay ogolaato. Iyo arrin saddexaad, inaa la ogolaado in raggu raggu guursadaan ama dumarku dumarku guursadaan. Arrintaas Jean Paul aad buu uga soo horjeeday buri, waan ka wada shaqaynay. Markuu adigu waxaa sheegay, wuxuu yidhi kelmad aan ku fiicnayn afka Qaradaawi inay ka soo baxdo, qafar Allahu lah, Ilaahi ha u naxariisto intuu bini aadamka wax u qabtay. Laakiin axaddii dambe oo Shariica walxayaat uu ka soo baxayey wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariista kama dhigno Ilaahay jannada ha geliyo, waxay ka dhigan tahay buu yidhi Ilaahay ha ka khafiifiyo ciqaabta, xataa sidii maaragtay Abu Taalib nebiga adeerkii alayhi salatu salaam, nebiga adeerkii Abu Taalib, annagu haddaan nahay Ahlu Sunna waxaan rumaysan nahay inuu ahaa qof oo maaragtay gaalnimo ku dhintay, nebigana u gargaaray, walidaalika cadaabta Ilaahay uu ka khafiifinaya aad. Shiicadu waxay rumaysan yihiin inuu Islaam ahaa oo islaamay, oo lidaalika way taradi bay u sameeyaan. Waa khilaaf annaka iyo shiicadu noo dhexeeya, laakiin sida ay axaadiis fara badan sheegayaan ma uunan islaamin, laakiin naxariista Ilaahay uu helayaa wuxuu ku helayaa in cadaabta laga naaquso. Marka saa daraaddeed buu yidhi cadaabtuna waa darakaat, marka qofka haddii aad looga naaquso waa loo naxariistay. Kelmaddaa markii dambe ku macneeyey ta'wiil buu u keenay, wuxuu isagu sheekhu yidhi taa ma soo qaadan, waxay soo qaateen intii uu sheekhu maalintii hore ka hadlay. Inta badanna cilmigu wuxuu keensanayaa markaad qof naqdinaysid inaad hadalkiisoo dhan keentid, yani wuxuu hore u yidhi, wuxuu gadaal ka yidhi, sida Qur-aankaba laga yeelo, xadiisaanta laga yeelo. Qof kasta oo adduunka waxa loo yaqaano cilmi naqdiga, cilmiga criticalka marka la samaynayo, waxaa la ururiyaa qofku wuxuu yidhi oo dhan, markaas baa laga soo saaraa wixii sax iyo wixii qalada. Laakiin qofku mar uu meel ku yidhi ama mar uu caatifo u hadlay ama mar uu qoslayay ama waxaas maaragtay inta badan ma cilmiyeysno. Dadkuna inta badan waxay dhahdaan maa yuqaal iyo maa yuktab. Qofku wuxuu aaminsan yahay inta badan wuxuu qoro, wuxuu qoraa cilmi ah, waxa uu ku hadlo duruuf buu ku kala hadlayaa. Marka waxaas oo dhan wax in la baadho u baahan. Marka qoladaasina waa qolo labaad, qolooyinka sheekha maaragtay ka hadlay. Qolada saddexaad waxa weeyaan qolooyinka sheekha iyakuna ka hadlay, laakiin ibraaziyey jawaanibta siyaasiga ah ee sheekha, ooday jawaanibta fikriga ah iyo cilmiga ee sheekha. Saan sheegi doona maanta, sheekhu waa shaksi badan, waa shakhsiyaatun fi shaksin. Sheekhu maaha shaksi basiit ah oo maaragtay sahla maaha, waa sheekhida iyo mufakiriinta wuxuu ku jiraa compliquega ee murakabka ah. Afkaartiisu waa tarkiibiya, afkaartiisu waa afkaarta tarkiibiga ah oo maaragtay culus weeyaan. Dadka noocaas ah si sahla loogama hadlo marka laga hadlayo.
Walidaalika qaar baa saa uga hadlay iyo kuna way jireen. Qolada ugu dambaysa waxa weeyaan dadka sheekha u qaba cadho yar oo khaas ah, oo ah inay kuraasidooda u baqeen. Maxaa yeele, sidaan sheegi doono, sheekhu wuxuu leeyahay shan cadow. Cadowyadiisa waxaa ka mid a qolo u haysata inay dadka iyo dhulka iyo ku leeyihiin, oo u naca dadka thawriyiinta ah ee revolutionka ah. Saan arki doono, waxay u nacaan dadkani waxay keensanayaan inuu isbeddel ka dhaco. Sheekhuna wuxuu ku jiray dadka adduunka isbeddelka ku wada. Marka calaa ayati xaal, waxa weeyaan waxaasoo dhan baan daba socday. Sheekhu inta badan waxyaala yaab kale waxaa ka mid a, intaanan gelin maraaxisha uu soo maray, waxaan jeclahay inaan ka hadlo. Sheekhu wuxuu helay jawaa'iz, abaalmarino waaweyn oo caalamiya. Waxaa ka mid a jaa'izada la yidhaahdo Bankiga Islaamka ee Jiddo ku yaalla ee horumarka 1411-kii hijriga. Yani waa baanka baananka islaamka ugu weyn, waana baanka dowladaha islaamka oo isla leeyihiin. Sheekha waxay siiyeen jaa'ize ay bixiyaan oo ah inuu yahay aabbaha ka mida aabbayaasha aasaasay dhaqaalaha islaamka. Waxaa kale oo ka mid a inuu helay jaa'izada Boqor Faysal, oo ah lamida tan Nobelka laga bixiyo kale, oo la siiyo dadka islaamka wax u qabta amba la siiyo dadka aqoonta wax kusoo dara. Marka sheekha jaa'izada waa la siiyey. Aqoonta wuxuu kusoo daray waxaa lagu siiyey kitaabkiisii Fiqhul Iqtisaadka. Waxaa kaloo jira jaa'izada loo yaqaano cataaga cilmiga, dadka cilmi ahaan wax weyn dhiibay, oo uu maaragtay bixiso Jaamicadda Islaamiga ee Malaysia, 1996-dii ayaa la siiyey. Waxaa kaloo la siiyey jaa'izada Sultaanka maaragtay Barnawi oo lagu bixiyo fiqiga islaamka 1997-dii. Jaa'izada Dubay baa la siiyey qur-aanka oo uu siiyey maaragtay boqorka Dubay, inkastoo iminka aad isku khilaafsan yihiin. Marka sheekha waxaas oo dhan ayaa maaragtay la siiyey. Marka intaas waxaan kaga baxaynaa, waa iska araara, waa iska hordhace. Sheekha taariikhda uu soo maray ayaan dib u eegaynaa, waa dulmar baan samaynaynaa noloshii sheekha iyo fikirkii sheekha iyo waxqabadkii sheekha iyo la falgalkii uu sheekhu la falgalay nolol soo taagnayd muddo 75 sannadood, maalintuu wax dhiibay ilaa maalintuu dhimanayay, 75 sannadood. Yani waa intuu qof noolaan karo. Marka intaa sheekhu muxuu soo dhiibay yaan jecel lahay inaan maanta wax yaroo kooban aan ka dhaho. Ikhwani fillah, walaalayaal, Sheekh Yuusuf Alqardaawi taariikhdiisa markaan eegno, waxaan kaloon eegi doonaa Sheekh Qardaawi muxuu soo kordhiyey dhinaca fikirka iyo fiqiga. Waxaan kaloon eegi doonaa Sheekh Qardaawi yaa cadow u ahaa, yaana cadow ku ahaa. Intaas baa isla eegi doonaa. Okay, aan ku bilowno Sheekh Yuusuf Alqardaawi raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Waxaan ku bilaabaynaa, hadduu Ilahay dhahdo subxaanahu wa tacaala, sheekha fikrad wanaagsan oo maaragtay uu inta badan fidiyo ayaa jirta, amba uu sheekhu uu ka sheekeeyo raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka ikhwaani fi lislaam, sheekhu waxaan u qaybinaynaa noloshiisa saddex. Saddex markaan leeyahay maaha saddex jarajaro, waa saddex nooc. Meel waxaan u qaybinaynaa sheekhu markuu dhashay ilaa uu dhimanayey muxuu soo maray, waa koritaankiisii. Dhinaca labaad waxaan eegaynaa sheekhu fikriyan nimse marxaladood buu soo maray, waa dhinaca labaad. Saddex waxaan eegaynaa sheekha maraaxisha dacwadeed ee uu xambaarsanaa iyaduna imse nooc bay ahayd. Waan soo koobaynaa. Haddaan ku bilaabo sheekha min dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii maraaxisha uu soo maray, ma qaybin karnaa? Ha, waan qaybin karnaa. Seen u qaybinaa? Afar baan u qaybinaa. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa marxaladii nash'ada ee uu Masar ka bixin, oo ah markuu dhashay 1960 26-dii ilaa 1961-dii. Yani marxaladdaas sheekhu arday buu ahaa. Labo, dacwadda Ikhwaanulmuslimiinka ayuu galay, Xasan Albannaa buu la kulmay, xarakadaa buu galay, laba weeyaan. Saddex, wuxuu ka qayb galay dhisinta dacwadda islaamka, siyaasadda, wuxuuna xoog uga qayb galay sheekhu in uu qoro kutub yaryar oo uu ka mid yahay qisadii Nebi Yuusuf iyo kitaabkii Alxalaal walxaraam, oo uu qoray intuuna Masar ka bixin 59-kii. Yani kitaabka sidaa u qiimiga badan ee Alxalaal walxaraam fi Lislaam la yidhaahdo, ood ka arkaysid cilmi aad u ballaaran, sheekh wuxuu qoray 59-kii. Wuxuuna ku qoray, Azhar baa ka codsatay inuu qoro kitaab reer galbeedka dadka jooga iyo jaaliyaadka islaamka iyo maraakiista islaamka reer galbeedku ay ka eegan karaan islaamka. Markaas buu sheekha codsiga loo dhiibay iyuu kitaabka ku qoray, xafida raximah Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka marxaladaasi waa marxaladda koowaad ee sheekha. Marxaladda labaad waxaa la yidhahdaa almarxala aliqliimiya, yani alwataniyu ka soo baxay Masar unbuu awal la tafaaculayey.
Kadib wuxuu noqday marxaladda labaad markuu 61-kii ka baxay dalka Masar ee Jamaal Cabdinaasir uu ka orday, ee dowladda Qatarna ay soo dhaweysay ayna si fiican u sharaftay ilaa ay jizyadda Qatar ay siisay. Muddadaa uu Qatar joogay wuxuu noqday dhexdeeda sheekh iqliimi ah. Matalan sheekhu markuu Masar joogay ma uunan aqoon dacwadda salafiga ah, culummada salafigana saaxiib lama ahayn. Laakiin markuu Qatar yimiday sheekhu wuxuu la kulmay culimo waaweyn oo salaf ah, khaasatan waddankan uu yimiday Qatar waa waddan xambali ah xagga fiqiga, caqiida salafiyadana aad looga qiimeeyo. Sacuudigii buu tagay, khaliijkii buu isbarteen. Marka waxaa dhacday waxa dhacdo inuu tazaawuj ku sameeyey bayna alfikra alazhariya iyo alfikra asalafiya. Sheekhu marxaladii iqliimiga ahayd wuxuu isku dhisay fikirka salafiga ah oo khaasatan Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim iyo Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo markaasuu bartay. Horena wuxuu haystay Ghazali iyo culimmadii suufiyada ahayd amba Azhar ahayd ayuu sitay. Marka labadii sheekhu marxaladaas uu isku dhisay ilaa uu ka qori doono kutub aan gadaal ka sheegi doono. Marxaladda saddexaad waxay ahayd marxaladda uu noqday alcaalam alislaami. Wuxuu sheekhu markaa bilaabay inuu noqdo sheekh alcaalam alislaami. Wuxuu tagay Malaysia, wuxuu tagay Indonesia, wuxuu tagay Pakistan, wuxuu tagay qaaradda Africa, wuxuu tagay wadannada Maqribka, wuxuu tagay yani Sudan. Ma min balad caalam alislaami ila wadahaba ilayha. Waa safar buu u galay. Marka wuxuu noqday sheekh la socda humuum alumma, humuum alcaalam alislaami. Bal wuxuu noqday sheekh loo keeno humuumta caalam alislaami, sida aan gadaal wax ka sheegi doono insha Allah. Marka taasina waxay ahayd marxaladdii saddexaad uu sheekhu maray dhinaca kursiinta noloshiisa. Marxaladda afraad waxay marxala alcaalamiya. Sheekhu Maraykan uu yimiday, Canada ayuu tagay, wuxuu tagay Faransa oo in badan tagay, wuxuu tagay Britania oo in badan ku laalaamay, wuxuu tagay dowlado fara badan oo reer galbeeda, Irlanda. Marka sheekhu wuxuu noqday sheekh, maxaan ku dhahdaa, caalamiyu tawajuh, caalamka dhan waxa ka socda, say wax u socdaan. Maxaa yeelay dadkii ku noolaa qarbiga ee waaweynaayo mufakiriinta ahaa baa marjic ka dhigtay oo kusoo laamayey. Markaasay uga warramayeen ma alladii yajri fi alcaalam, dunidan maxaa ka dhacaya. Wuxuu la saaxiibay marxaladda culimo waaweyn oo mufakiriina iyo fuqaha ah oo qarbiga ku noolaa muddo 40 50 sano ah. Marka sheekhu wuxuu noqday sheekh markaa caalami ah. Marxaladda caalamiyaduna waxay bilaabaysay wixii 80-adii ka dambeeyey. Marka sheekhu jaranjaradaa buu soo maray. Marka waxaan odhan karnaa min alwataniya ila alcaalamiya wuxuu maray afar marxaladood. Marka taasi waa mid weya, waa qayb. Qaybta labaad waxaan odhan karnaa maraaxisha fikirkiisa uu maray. Sheekha markaan dib u akhriyey fikirkiisa oon caawa wax badan wax niga sheegi doono, wax yar koob waqtigu nagu yaryahay. Wuxuu soo maray sheekhu lix jaranjaro oo fikri ah. Marka hore wuxuu ku bilaabmay sheekhu arday taqliidi ah oo maaragtay Azhar wax ka barta, si traditional wax u barta, islaamka fiqigiisa iyo fikirkiisa caadiga ah oo dadku inta badan isla yaqyaqaanaan akhriya. Marxaladdii waxayd marxalatu albidaaya. Marxaladdaa uu ka koray sheekhu. Marxaladdii labaad almarxala alxarakiya, wuxuu galay sheekhu dacwadda Ikhwaan Almuslimiinka. Waxay siisay dafq, waxay bartay an alislaam laysa diin masaajida la fadhiyo, inay tahay diin xaraki, diin camali, diin tafaaculi inay tahay islaamku ayuu ka bartay ikhwaanka. Marka almarxala athaniya waxayd marxaladii uu la kulmay Xasan Albanna raxmatullahi caleyh, uu la kulmay sheekhu raximahullah culimmadii waaweyneed, sheekhiisii weynaa Maxamed Alghazali uu la kulmay, Doctor Maxamed Albahi uu la kulmay, uu la kulmay culimo kaloo aad u fara badan oo kibaar alikhwaan amba kibaar alculamaa alislam fi Masr. Fi yani marxaladii labaad bay ahayd. Marka fikirkii baa ayaa kusoo biiray fiqigii taqliidigu dhiganayay Azhar uu ka baranay, waxaa kusoo biiray fikir. Wuxuu akhriyey, wuxuu aad u jeclaa Maxamed Alghazali, saa sheegi doono min shuyuukhihi markaan ka hadli doono. Kadib sheekhu marxaladii saddexaad buu galay. Marxaladii saddexaad waxayd marxaladii uu la kulmay fuqahada waaweyn ee Masar, Shaltuut uu la kulmay, Daraaz, Maxamed Cabdullah Daraaz uu la kulmay, Maxamed maaragtay Abu Zuhra uu la kulmay, waa Cabdulwahab Khalaaf. Marxalad saalis ahayd marxaladda uu balwareeyey weyaan waxa loo yaqaano annudju alfiqhi. Fiqigii baa markaa bislaanayay. Wuxuu markaa bartay sidee baa fiqiga loo daraaseeyaa. Fiqiga ma aha in la xafido sida culimadeena badan naqaano. Wuxuu bartay istidlaalka, sidee nusuusta looga soo saari karaa axkaam. Usuul fiqiga maaha inuu usuul fiqiga barto ee wuxuu u bartay usuul fiqiga aala inuu kula dhaqmo naska kitaabka iyo sunnaha. Wuxuu bartay waaqica see loola falgalaa. Wuxuu ka bartay Shaltuut, wuxuu ka bartay Abu Zuhra, wuxuu ka bartay Khalaaf. Marxaladda saddexaad bay ahayd. Marxaladda afraad waxay ahayd uu sheekhu gaadhay marxaladdii uu la kulmay Mustafa Zarqa, culimmadii kale ee Masar ka baxsanayd laakiin fuqahada waaweyn ahayd, Subaaci, Cisaam Alcataar. Wuxuu arkay culimo isku dayaysa inay islaamka marka ay masaa'isha fiqiga baarayaan aan u baarayn xataa sidii kuwii uu Masar ku yaqaanay, si ka duwan u baaraysa.
Oo markaas wuxuu arday u noqday Mustafa Zarqa, oo marka dambena Zarqa uu oran doono anu iminka arday baa u ahaaye, maanta isaga arday aan u ahay. Oo markuu fatwo soo saarayo uu u dhiibi jiray, oran jiray: "Iga eeg ba fatwada, bal taxriiri," uu oran jiray. Marka taasina waxay marxaladii afraad. Marxaladda shanaad waxay ahayd marxaladdii uu ka baxay ardaynimada iyo uu noqday marxalatu mujtahid aljuzi, inuu ijtihaad samayn karo, sidii markuu fiqiga zakaadka qoray, oo istiqlaal fikriya uu yeeshay, inuu sheekhu bislaaday, nudji baa u yimiday. Iyadana marxaladaas waxay ahayd, wuxuu bilaabay 70-adii ayuu bilaabay. Marka uu kutubtiisa ka hor 70-adii waa kutub aad isleedahay waa kutub caadi ah, laakiin 70-kii waxa ka dambeeyey kutubtiisa waxaa kusoo biiray saddex arrimood. Kow, waxaa kusoo biiray cumqi, inuu hoos wax u eego. Laba, waxaa kusoo biiray ta'siil, inuu arrinta uu baarayo ta'siiliyo, uu naskan uu ka yimiday, quwatuhu, subuutuhu uu eego, fuhuum alculamaa xawla hada annas uu eego. Haddaad matalan soo qaatid kitaabkiisa Aliimaan walxayaat, soo qaadatid matalan kitaabka kale uu qoray oo ah Asaxwa Alislaamiya bayna Juxuud wa Tadaruf, laba marxaladood bay kala qoran yihiin. Ka hore waxaad moodaa inuu caadi u qorayo, de fiqigii buu qoraya, cilmigii buu qoraya, laakiin ta'siil ma leh. Cumqi waa leeyahay falsafiya, laakiin ta'siil ma leh. Kani kale wuxuu leeyahay ta'siil sharciya, kelmad walba qofkii yiri ku celinayaa. Isagu wuxuu keenay aquul buu leeyahay, yani sidii cilmiga loo baariyey oo bisayl baa ka muuqata iyo shakhsiyadiisii, shakhsiyatu Alqardaawi ayaa soo baxday. Marka marxaladan, marxalat alistiqlaal aljuzi, oo markay kulmeen Albani oo kale, oo uu kutubtiisa u dhiibi jiray, uu ka oran jiray "Soo naqdi min xaysi alxadiis", kadibna naqdigiisa waxna ka qaadanayay, waxna ku ogolaanayay. Wuxuu u dhiibi jiray Abu Qudda, sheekhii weynaa Cabdulfataax Abu Qudda raximahullah. Wuxuu kaloo u dhiibaysa Albani, ugu dhiibay sheekha weyn raximahullah. Wuxuu u dhiibaya Arnaudadii, Shucayb iyo walaalkii, raggii reer Arnaud buu u dhiibi jiray, iyagana iga soo eega buu oran jiray. Markaa buu kadibna eegi jiray, war ilaa markii dambe istaqal fi fahmi alxadiis, xataa xadiiska inuu fahmo, uu wax ka oran karo, uu qowl ku leesho. Marxaladaasuu soo gaaray. Marxaladda lixaad waxay ahayd marxaladda alimaamiya, inuu sheekhu imaam noqdo, marxalat adukhuul fi maaragtay, inuu noqdo mujtahid shibhi mutlaq, mutlaq oo kale ah, oo ijtihaadaya fi kulli alqadaaya ka ijtihaadaya. Marxaladaas waxay bilaamatay 80-kii wixii ka dambeeyey, 85-kii. Marxaladda oo markuu mu'tamaraadka waaweyn ka qayb galayo, hadalkiisa la ixtiraamayay, konferensyada waaweyn, matalan qadiyadii muraabaxadoo kale, marka ay baanku maanta ku shaqeeyaan, albeyc bilmuraabaxa oo taqsiidka lagu kala qaadanayo, shiraa bilaamirkii, maraaxil kaloo aad, qadiyaad kaloo aad u fara badan oo culimo waaweyn isku khilaafeen, laakiin inta badan baananku ay qaateen ra'yigiisii, waana sheegi doonaa waxay u qaadan jireen. Marka waxaa jira maraaxishii markii istinsaakhi, in qof la abuuri karo oo amba maarata lug la samayn karo qof bini aadan oo lagu rakibi karo, iijaarkii maaragtay calool in maaragtay dumarka markay dhali kari waayaan, amba qofka cuqmigu ku dhaco, amba wiilkii ninka naagtaas qaba haddii Ilaahay ku galadaysan waayo, ma la kiraysan karaa maaragtay riximka? Fiqigu muxuu ka qabaa istijaaru raxim waxaa loo yaqaano? Yaa hooyo noqonaya, ma tii laga soo qaaday buwaydada mise waxa hooyo noqonaysaa tii uurka qaaday? Hadday isku khilaafaan maxaa la yeelay labadii qof, tii uurka qaaday iyo tii maaragtay buwaydada lahayd ee laga soo qaaday? Fuqahadu aad bay isku garaaceen, mas'ale caadiya maaha waxani. Kitaabka markuu qoray ijtihaadka diinta Islaamka, see loo ijtihaadaa, uu keenay mustalaxa alinshaai iyo tarjiixi, taasina waad ogtihiin wixii ka dhacay. Marka maxaa keena fatwada markuu ka hadlayey bayna alintibaad watasayub, markuu ka hadlayey fatwada nidaamsan iyo tabaarata iska socotee, sheekhu wuxuu shalay diiday maanta ogolaanayo, tagayurka fatwada, wuxuu ka qoray kitaab dhan. Culammadii hore waxay sheegeen afar baa keenta inay fatwadu isbedisho, oo afarta way sheegeen: meeshu hadduu isbedisho, waqtigu hadduu isbedilo, xaalku hadduu isbedilo, curfigu hadduu isbedilo, fatwaduna way isbedilaysaa. Naski isma bedelaya isagu, laakiin isagu wuxuu keenay lix kale, 10 buu ka dhigay. Muujibaatu taqayur alfatwa, waxyaalada keena inay fatwadu isbedesho, wuxuu ka dhigay 10, raxmatullahi tabaaraka watacaala caleyh. Ilahay jannat alfirdows ha geeyo sheekha. Marka dhinaca markaan ka egno, sheekhu wuxuu soo maray lixda marxaladood buu soo maray. Okay, dhinac kale aan iska taagaynaa, raxmatullahi tabaaraka watacaala caleyh. Dhinaca kale waxa weeyaan sheekhu dacwiyan iyo xarakiyan muxuu soo maray? Wuxuu soo maray saddex marxaladood. Waa isla soconaa. Dhinaca dhalmadii ilaa uu dhimanayey, dhinaca min alwataniya ila alcaalamiya, afar baan kusoo koobnay. Dhinaca afkaarta waxaan soo koobnay lix ama fiqiga. Dhinaca maxaan ku dhahdaa dacwaddana wuxuu sheekhu soo maray saddex marxaladood. Almarxalatu alula waxaa dhahdaa marxalatu altandiimiya, marxaladii uu ahaa ikhwaan baxti ah, 100% ikhwaan buu ahaa, fikirka ikhwaanku difaacayey, kama baxayna fikirkaas markuu dacwadda ka hadlayo. Marka waa marxaladaas waxay bilaamaysaa markuu xarakada galay 30-ooyinkii ilaa iyo waxay soo soconaysaa 70-kii, 75-kii, 80-kii xitaa soo gaarsiiyey. Marxaladaas wuxuu ahaa marxalatun tandiimiya khaalisa, system buu ku dhex jiray.
Systemkaabuuna sheekhu ka mid ahaa. Marxaladda labaad waxaa la dhahdaa marxaladda uu bilaabay tarshiid wa naqd alxaraka, inuu xarakadana wax ka sheego, naqdiyo, hanuuniyana. Marxalatu uu noqday aabboo kale. Marxaladaas marxaladii labaad bay ahayd. Marxaladaas kamuu bixin ikhwaanka, mana uu sheegin inuu ka baxay, meelna kuma uu sheegin, inkastoo dad fara badan ikhwaanka uu ka baxay dhahdaan, laakiin ma tasbutu hada. Lagamana saarin ikhwaanka sida Sheekh Maxamed Ghazali iyo raximahullah iyo Maxamed Qutub iyo, laakiin isagoo uu ku jiray kamana bixin. Marka wuxuu ahaa qof maaragtay dacwadda ka mida, laakiin lahu ra'yi, ra'yi buu lahaa. Shirkii lagu qabtay 90-kii, 94-kii Aljazaa'ir lagu qabtay ee lagaga hadlayay mustaqbalka xarakada islaamka, xarakaadka islaamka 30-ka sano ee soo socda, isagoo uu bedelay, wuxuu yihi fi lcuquud alqaadima buu ku bedelay. Kitaabka wuxuu kaga hadlay mashaakilka ay xarakadu leedahay dhinaca fikriga, dhinaca siyaasiga, dhinaca dacwadda, dhinaca tarbiyadda, dhinaca bulshada, dhinaca jamaahiirta iyo ummadda. Waxaasoo dhan uu sheegay, sidii lagu xallin lahaana uu sheegay. Kitaab kaluu qoro dhahda Ayna Alkhalal, halkii dhibaata ka jirtaa, oo majalat Alumma uu u qoray waqtiyaashaa un majaladii Alumma la oran jiray. Marka oo markii dambe isku bedeshay risaalad aad u qurux badan, waa kitaab aad u cilmiyeysan, Ayna Alkhalal. Iyo kutubtii dambe markii dambe soo baxday u bixiyey Asaxwatu bayna aljuxuud watadarruf, Asaxwatu bayna almuraahaqati warushdi, yani muraahaqada iyo rushdiga udhaxaysa. Kutubtiisa bayn la dhahda, bayn oo dhan taas baa maarata ku jirtay. Marka alxamdulilah, iyada marxaladaasina waa marxaladii labaad uu imaamku maro raximahullah. Marxaladda saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan marxalatu lumma, marxaladda uu ka baxay inuu koox ay yeelato uu noqdo marxalatu lumma, alcataa almutakaamil. Marxaladda uu sameynayey ururkii iminka uu madaxa ka ahaa, Alitixaad Alcaalami Liculamaa Almuslimiin. Marxaladda uu fahmay ana una horena usii fahmay, kadibna uu balwareeyey, oo ahayd ana mashaakil alumma laa tuxiluha jamaaca, mashaakisha ummadda haysata kooxi ma xallin karto, walaa dowla, dowladna ma xallin karto, walaa daa'ifa, koox daa'ifa ah oo sunna amba shiico amba ma xallin karaan. Mashaakil alumma taxtaaj ila alumma, mashaakisha ummadda haysatay waxay u baahan tahay ummadoo dhan. Halkaa markuu gaadhay raximahullah, wuxuu yidhi: ana akbaru min ayi jamaaca, waan ka weynaaday jamaacaad, ana uriid an akuna lilumma walummatu lii. Marka taasina marxaladii ugu dambaysay oo markuu itixaad alcaalamiga sameynayay uu soo gaadhay. Laakiin maca dalik waxaan sheegi doono waxaa ka mid ah inuu sheekhu takwiinkiisa, abuuritaankiisa, siduu u abuurmay inuu ahaa ilaa ay uu dhimanayay raximahullahu raxmatan waasica. Marka taas markaan ka hadalno, saddexdan maraaxil buu sheekhu soo maray, hadday tahay dhinaca biologiga iyo dhinaca tatawurka caadiga ah oo min alwataniya ila aliqliimiya ila alumma alislaamiya ila alcaalamiya, ambase lixdii marxaladood inii sheegay ahayd dhinaca fikirka iyo tatawurka ku yimid, amba tan ugu dambayso ah dhinaca maaragtay xarakiga iyo dacwiga, sheekhu siduu u tatawuray raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Okay, fikirka sheekhu muxuu kusoo biiriya fiqiga iyo muxuu kusoo biiriya fikirka intaan u iman oo cadiim ah oo wax badan ka yaabi doono. Waxaa ugu culus waxa weeye inaan garanno khasaa'ista, muxuu kaga duwan yahay dadka maanta nool ee wax akhriya, wax yidhaahda, muxuu kaga duwan yahay sheekhu. Waxa uu leeyahay mazaayaad, waxyaala uu kaga duwan yahay culimmada kale miyuu lahaa. Waxaa ka mid ah cilmiga uu sheekhu akhrinayo waa mawsuuci. Matalan fiqhu zakaat buu qoray, wuxuu ka qoray laba mujalladoo waaweyn ilaa 900 oo safxo, 800 oo safxadood. Qaar baa markay khadka bedelaan 700 gaadha, sida loo qoray ku xidhan tahay. Kitaabka fiqhu zakaat markuu akhriyey, saan sheegi doono, alimaam Abilacla Almawduudi raximahullah wuxuu yihi: hada alkitaab huwa kitaabu alqarni, qarniga 20aad kan oo kale lama qorin. Anna waxaan leeyahay lama qorin ilaa iyo maanta mid kitaabkii gaari kara. Jaamicaadka, mastarada, doctoraaga, diraasaadka cilmiga ee dunida ka dhacay ila alaan kitaabkiisa wax gaaraya ma jirta. Waxaa ka mid ah kitaabka fiqhu zakaat wax gaaraya ma jirta. Xataa dadka dabagura waxa loo yaqaano Alfaqru wa Kayfa Caalajahu Lislaam, kitaab yar buu ka qoray faqriga iyo siduu islaamku u daweeyo. Waxaan akhriyey ila alaan 30 40 kitaab oo diin iyo diin la'aanba oo la dagaalama faqriga. Maan arag kitaabka Qardaawi siduu u qoray wax u qoray. Waxaa jira, waxaan wax badan ka akhriyaa waqtiga iyo sida looga faa'iidaysto. Waxaan dhegeystay culimo fara badan oo dowraad ka bixiya, semineero. Kitaabka yar Alwaqtu fi Xayaati Almuslim ee Yuusuf Alqardaawi qoray, siduu u ta'siiri u cilmiyey weli wax u qoray ma jiro. Waxa weeye marka sheekhu waa mawsuuci, yani aqwaasha a'immada iyo culummada iyo fuqahada siduu u daliishanayo, u istinaasayo, istidlaalka uu samaynayo iyo akhrista aanan ku koobnayn hal madrasadood ee uu daahiriyadii keenayo adiladeeda, hadday xoog bataan uu qaadanayo, Abu Xaniifa iyo madhabkiisii, Maalik iyo madhabkiisii, Shaafici iyo madhabkiisii, Axmed iyo madhabkiisii, madaahibta inqiraatay, Madaahibta aan ahlu sunnaba ahayn oo shiicada ah ama ibaadiyada ah uu ka soo qaadanayo, fikriga insaaniga ah caalamiga ah uu ka soo qaadanayo, akhrinayo, uu maaragtay miisaamayo, uu kadibna sheegayo wixii la qaadan lahaa iyo wixii laga tegi lahaa. Markaas waxaas oo dhan waa mawsuuciya dhada, waa qof ballaaran cilmigiisu uunan xadaysnayn, baaragaari maaha. Waxaa weliba intaa u dheer tabsiidu tarxi. Marka uu kitaabkiisa akhrinaysid ma baahnid inaad soo qaadatid dictionnaire iyo kuma wereerinayo luqad adag iyo alghaaz iyo isma cadibayo. Wuxuu kuu sheegayaa luqad cilmiya, lianna waa mutamakin. Wuxuu sheegaya way culus tahay, luqaddu ku sheegayana waa caadi weeyaan, wuu kuu fudaydinaya. Wuxuu rabaa inay diintani tabto. Ninka qaanuuniga ah inuu akhrin kara kitaabka, inuu akhrin kara ninka shaacirkii, inuu akhrin kara gabadha maaragtay madbaxa iyo fanka barata dabkhiga, inay diinta fahmi karaan. Marka taasi waxa weeyaan waa mawsuuciyatu lcilmi wa tabsiituhu fi lfikr. Waxaa kaluu sheekhu lahaa waxaa loo yaqaano inuu isku keeno had iyo jeer almaadi walxaadir walmustaqbal. Sheekhu markuu wax qorayo, maadigana uu ka soo qaadayey, xaadirkana uu ku saxayey, mustaqbalkana uu noo ifinayey. Matalan kitaabkiisa Mubashiraat Lislaam, islaamka waxyaalada kutusaya inuu soo noqon doono markuu qorayo, wuxuu qorayaa islaamku siduu guulaystay fi taariikh, maanta islaamku muu fashilmay mise waxaa jira jawaanib fara badan oo mudii ah. Kadibna markaas wuu ka dhaqaaqayaa oo kuu ifinayaa mustaqbalku siduu noqon doono, raximahullah. Marka wuxuu ahaa nin jamciya sheekhu bayna almaadi walxaadir walmustaqbal, ku jamciya fi kulli ma yaktub. Wuxuu qoray oo dhan haddaad kutubtiisa akhridid, maadigii baad akhrinaysaa, haddaad akhridid xaadirkaad akhrinaysaa, haddaad akhridid waxaad istishraafaysaa mustaqbalka biluqatin sahla. Arrinta kale uu sheekhu lahaa waxaa ka mid ah inuu isku keeno waxyaalada saabitka oon isbedelin, uuna ku ahaado sida maaragtay xadiidka inuu ku adkaado, waxyaalada isbedelaya muruunada ana inuu sida xariirta ahaado sheekhu oo uu horay isku bedelo. Walidaalika sheekhu afkaarta uu qabo haddii u caddaatay inay saxayn uu ka laamayay. Marka asabaat cala alahdaaf, ahdaafta shareecaddu way matina uu ku sugnaa, iskama bedelin. Waxyaalada aan la isku adadkeyna iskuma adkeynin sheekhu, muruunu lahaa. Walidaalika waa sheekha soo saaray kelmadda ah mandiqatu alcafwi. Diinta wuxuu u qaybiyey saddex: meel ilaahayna amray oo inaan qaadana ay tahay, meel ilaahay naga reebay oo inaan ka reebtaano ay tahay, iyo meel ilaahay ka aamusay oo ina siiyey xurriyadda oo ay tahay inaan ka faa'iidaysano. Wuxuu u bixiyey meelaha qaar alfaraaq atashriici. Islaamku wuxuu u daayey meelahan inuu sharcad usoo dejiyo inay dadku ijtihaadaan, ay noloshooda akhlaaqda iyo qiyamka islaamka inta ku habeeyaan ay noloshooda u furnaato. Mandiqatu alcafwina isagaa u bixiyey. Alfaraaq tashriicina waa yidhahdaa, culamo kale way ka qaateen, kadibna way isticmaaleen. Marka wuxuu lahaa labadaabaa kutubtiisa ka muuqata si xoog leh oo cilmiya uga muuqata. Sheekhu waxyaalada uu gaarka la ahaa waxaa ka mid ah inuu ahaa faqiih almufakiriin wa mufakir alfuqahaa. Dadka maanta nool ee culummada ah ama waa fuqaho ama waa mufakiriin, laakiin Qardaawi raxmatullahi caleyh wuxuu ahaa mufakir faqiih ah, wuxuuna ahaa faqiih mufakira, bal u dhaafay sida uu sheego alustaad Ashaqiidi xafidahullah. Wuxuu yidhahdaa waa faqiihu lmufakiriin wa mufakir alfuqahaa. Wuxuu ahaa faqiiha mufakiriinta, markuu mufakiriinta dhex fadhiyo faqiih buu ahaa, way kusoo noqonayeen culamada waaweyn, mufakiriinta waaweyn ee caqliga jabbaarka ale sidii Cabdulwahaab Basiir iyo maaragtay culammadii waaweyneed ee mufakiriinta ahayd. Markuu Qardaawi dhex fadhiyo way kusoo laamay, sheekh baasha naga egbelin, waxna qorayna sax waa qalad. Marka uu dhex fadhiyo fuqahadana muxuu ahaa? Mufakir, waa mufakiru lfuqahaa. Fuqahaduna waxay eegayeen ereyadiisa, mustalaxaadkiisa aan wada ahayn mustalaxaat fiqhiya, oo ay ka buuxaan mustalaxaat fikriya, falsafiya, tasawuraatiya ay ka buuxaanoo xagga bansiga iyo fikirka aad buu ugu dheeraa sheekhu. Walidaalika bacdu kutubihi waa fikri maxdiya. Matalan waxaa ka mid ah silsilad dhowr ah wuxuu qoray weerarka muslimiinta dibadda laga soo qaaday dhinaca xuluusha, alxuluul almustawrada wa kayfa janat cala ummatina. Kitaab buu ka qoray xuluusha dibadda laga soo dhoofsaday ummaddeena see u dhibtay. Waa kitaab kaamila, qurux badan oo cadiima. Wuxuu ka daba qoray kitaab kale uu u bixiyey Alxallu Alislaami. Marka xalkan markaan diidnay maxaa xala? Kitaab labaad, islaamku waa xal siduu u yahay. Kadib wuxuu qoray kitaab saddexaad oo kaa ku dul yaalla, wuxuu u bixiyey Bayinaat Alxalli Alislaami. Xalka islaamku muxuu hayaa maragyo inuu xal yahay, lianna markuu xalki qoray waa laga dooday, waxaa yidhi waxaad qortay wax saxa maaha sheekh, kuma waafaqsanin, marag ma wadato. Marka wuxuu keenay bayinaadkii, maxaa adile ah oo cilmi ah, fikir ah. Marka sheekhu markuu kitaabkaa qorayay faqiih ma ahayn, mufakir buu ahaa. Kitaabka saddexda ah oo uu ku bilaabay dhibaatada xalasha kale ka imatay, xalka islaamka iyo xalka islaamku muxuu wataa marag inuu xal yahay. Marka sheekhu wuxuu isku keenay bayna alfiqhi walfikr, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh.
Waxyaalada uu sheekhu la yaabka lahaa waxaa ka mid ah sida uu sheegay Cali Asullaami, sheekha la yidhahdo oo isaguna sheekhana ka soo qaatay. Sheekhu wuxuu lahaa jur'a, geesinimo dhinaca tajdiidka, inuu wax jadiidiyo. Laakiin isagu saas markuu qoro, laba nin oo kale waxay ku daraan, sida Raysuni oo ardaydiisii ah oo xisbi itixaadkana madax ka noqday markii dambe, wuxuu ku daraa, wuxuu idhahdaa jur'a geesinimuu lahaa dhinaca jadiidinta fikirka iyo fiqiga, laakiin aan ka baxayn xuduudda islaamka iyo maqaasidiisa. Muttazim buu ahaa sheekhu. Marka sheekhu waa kitaab dhan buu ka qoray tajdiidka, dawaabit tajdiid, marka wax la cusboonaysiinayo xuduudda la ilaalinayo. Sheekhu wuxuu ka qoray kutub aad u fara badan dhinaca ijtihaadka iyo cusboonaysiinta aan yarayn. Marka sheekhu wuxuu lahaa ijtihaadaat iyo ibdaacaat iyo tajdiidiyaat buu lahaa غayr caadiya. Dadkan uu ka horreeyey waxaa ka mid ah mas'alada guryo iibka qarbiga. Markii hore uu diiday, wuxuuna ku khilaafay sheekhiisii Mustafa Zarqa, laakiin markii dambe u ogolaaday sheekhu in shuruud dadka qarbiga jooga ay ku qaadan karaan guryaha, oona uu u ogolaaday cilmi. Walidaalika madhabka sheekhu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa altaysiiru fi lfatwa iyo altabshiiru fi dacwa. Wuxuu ahaa in marka fatwo la bixinayo in dadka loo fudaydiyo. Nabiga Ilahay marka laba shay la doorasiiye alayhi salaam, wuxuu qaadanayay waxa ugu fudud, maa lam yakun ithman. Marka sheekhu fatwada muxuu ahaa? Muyasir buu ahaa, taysiir uu fudaydin jiray. Cisaam Albashiir, sheekha caalimka oo daaciga oo weyn ee reer Suudaan, wuxuu ku daray, wuxuu yihi altaysiiru fi lfatwa bicilmin, inuu dadka u fudaydiyo fatwada laakiin isagoo cilmi raacaya. Iska fudaydi un maaha un saas, laakiin waa cilmi, aqoon weeyaan. Laba, watabshiiru maxaa dhahdaa fi dacwatina bixikma wa xilmi, taana uu lahaa raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Imaamku amba Sheekh Qardaawi waxaan oran karnaa waxyaalada uu la khaaska ahaa waxaa ka mid ah sheekhu alwasatiya, inuu ahaa qof dhexdhexaada. Sheekha wuxuu diiday inuu dhan raaco. Fi lfiqhi wasat buu ahaa. Madaahibtoo dhan kitaabkiisa akhriya, fiqhu ljihaad, kitaab dhan buu ku qoray fiqhu ljihaad oo ilaa iyo laba mujalad oo inta fiqhu zakaadka u leeg. Liman katabtu markuu leeyahay, yaan u qoray kitaabkan, walimaada katabtu, maxaan u qoray, wama alhadafu min kitaabatihi, inaan qoro maxaa igu qasbay markuu qorayo. Wuxuu sheekhu sheegayaa inuu raxmatullahi caleyh inuu ka keentay inuu waxaan qoro waaqica muslimiinta iyo waxaas o dhan. Laakiin waxa yaab leh waxa weeyaan akhrista uu akhrinayo kul almadaaris alislaamiya. Matalan Tabari buu akhrinay markuu ka sheekeynayo wadannada aan muslimka ahayn magacoogu waa maxay? Madaaru lkufri ba, madaaru lxarbi ba, madaaru dacwa, madaaru maaragtay maxaa magaca la siinaya muxuu yahay? Yani waxaad arkaysaa inuu durar daadinayo oo uu jamiicu alfuqahaa ka faa'iidaysanayo, tarjiixinayo. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa inuu sheekhu ahaa sheekha maaragtay zamanka yasbiqu zaman, min khasaa'isi fikrihi sabaaqun lizaman, waqtiga lama tartamay sheekhu uu ka horreeyey. Wuxuu ka hadlay baa mar dambe loo soo noqonayay. Marka sheekhu taasi oo kale masalada ribada iyo guryaha, mas'alada maaragtay mar'ada, wax badan oo ku saabsan, mas'alada badan oon iminka aan soo koobi karin. Sheekha waxaa kaloon oran karnaa wuxuu ahaa addaaciya thaa'ir, wuxuu ahaa nin daaciya oo revolutionary ah, daaci kacaan buu ahaa, kacaan buu ahaa sheekhu. Sheekha afkaartiisa waxaa ka mid ah inuu yahay thawri revolutionary, inuu rabo in dunidatan isbeddel uu ka dhaco. Sheekhu ma ahayn sheekh muhaadira, boqorada iyo madaxda lama heshiiye. Xataa dadka qaar waxba la socon waxay ku leeyihin dowladda Qatar buu heshiis lahaa, waxba kama jiraan. Ayaantii uu yimiday Shimon Peres, uu yimiday Dooxa Qatar, ee uu salaamay boqorka waddanka Qatar, khudbaddii jimcihii ku xigtay markuu akrinayay wuxuu yihi sheekhu: ninkii shalay toole salaamay ninkii ciyaalka Falastiin ku laayay gacantiisa ha maydho 7 jeer, midna ay tahay turaab. Yani weerar cad buu ku qaaday sheekhu. Inay ciidamada Maraykanku muxuu ka qabaa inay joogaan waddanka maxaa la dhahdaa Qatar kama hadlay, waa been waxaasi. Uu ka hadlay inay Khaliij kaba joogaan inay tahay qalad ayi beled. Marka sheekhu wuxuu ahaa sheekh xora. Xataa ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ee hore, mar uu wareysanayay nin journaal Camaar dhahdo oo Alqabas idaacad la dhahdo ka wareysanayay, wuxuu yidhi: weligiina kamaan oran Sheekh Qardaawi waxaa ka hadal, wuxuu ka hadlayna weligeen kama daba tegin, leanna waxaan aaminsannahay inuu yahay faqiih thaa'ira oo xora. Marka sheekhaasi wuxuu ahaa faqiih buu ahaa, daaci buu ahaa, thaa'ira buu ahaa, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayh. Waa ninkii yidhi waya: lan tastatiica xisaara fikrii saacatan aw nazca iimaanii waradda yaqiini, raxmatullahi calayh.
Wuxuu yidhi isagoo la hadlaya ragga dawaaqiidda ah, karti uma leedihiin inaad fikirkayga xisaartaan hal saacada, ambase iimaankayga qalbiga aad ka soo saartaan, amba yaqiinta Ilaahay aan aaminsanahay inaad dib ii celisaan. Waxaan aaminsanahay qof iga celin karaya adduunkan ma joogo. Raximahullah. Sheekha wuxuu ka mid ahaa afkaartiisa annazcu ila alcamal. Fikirkiisa marka uu bisleeyo waxay u soconaysa dhinaca shaqada. Sheekhu markuu afkaarta bisleeyo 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 waxaa ka dhalanaya camal. Walidalika Imaam Shaatibi raximahullah wuxuu oran jiray kullu cilmin laa yanbani calayhi camal fahuwa cabas. Cilmi walood baratid oo laakiin aan ku salaysmayn shaqo waa cabath. Islaamkuna cabaska u naca, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Walidalika alimaam Alqardaawi raximahullah fikirkiisu kaana nazaacan ila alcamal, wuxuu u socday dhinaca shaqada. Waxaa ka mid ah sheekhu wuxuu karti weyn Ilaahay u siiyey inuu asaaso mu'asasaad markuu xor u helo, sida maaragtay waxaa ka mid ahaa markuu Yurub yimid uu dhowr goor kusoo noqnoqday, wuxuu arkay inay u baahan yihiin dadka reer Yurub iskuul. Marka wuxuu la asaasay culamo waaweyn oo Abu Qudda uu ku jiro iyo Cisaam Albashiir iyo machad la yidhahdo Alkuliya Alorobiya lidiraasaat Alislaamiya, yani meel aimadu ka soo baxaan laakiin aanan ka iman imaamyo ka iman Khaliijka ama Masar ka iman oo ka soo baxaa waddanka dhexdiisa. Khaasatan intuuna Faransiisku bilaabinba waxa uu bixiyey farnasat alislaam, faransiisasyonka islaamka, in islaamka la faransiiseeyo ayuu sii gartay. Sheekhu wuxuu waxaad u baahan tihiin inaad meeshan ku asaastaan machad aad dadka ku dhashay meeshan ay ka soo baxaan oo dowladduna ictiraafto. Kadibna wuxuu noqday machad Europi oo dhan ay qaataan. Waxaa ka mid ah wuxuu haddana ogaaday inay fatwadii ay problem ka taagan tahay, soonkii, salaadii, cibaadadii, wax badan. Sheekh wuxuu keenay Almajlis Alorobi liliftaa walbuxuus. Wuxuu sameeyey majliska Yurub ee fatwada iyo cilmi baarista islaamka, oo isaguna noqday marjic ay ku noqdaan dadka maaragtay Masar waxaa jeedaa jooga Yurub oo dhan. Waana fataawada maaragtay aadka dadka wax ugu sahashay ee maanta horumarka lagu sameeyey meesha keentay weeyaan. Kadib sheekhu wuxuu bilaabay waxyaalo fara badan oo cajiiba. Waxaa ka mid ahaa sheekh waxyaalada uu sameeyey mu'asasada la yidhaahdo Asiira Nabawiya oo ah xadaari ah ayuu sameeyey sheekhu, Qatar buu ka sameeyey. Wuxuu kaluu sameeyey sheekhu marka oo uu Maraykanka joogay Colorado, wuxuu maqlay baadiriyo shiraya oo ka shiraya tansiiru lumma, in ummadda islaamka la gaalaysiiyo amba la kristaliseeyo. Marka wuxuu tagay sheekhu Kuwait, wuxuu u yeedhay culummada iyo maalqabeennada, wuxuu ku akhriyey muxaadaro aad u qurux badan, waxaana uu share u qaaday shicaar idfac dolaaran tunqidu musliman. Waxay ahayd marka hore idfac dolaaran tunasiru musliman, $1 bixi qof muslimaad kristan ka dhigaya. Marka isagu shicaar buu keenay u bixiyey $1 bixi qof muslimaad badbaadinaysaa. Waxaa dhalatay Alhay-a Alkhayriya Alcaalamiya, ayaa abuurantay hay-ad aad u qurux badan oo caalami ah oo shaqooyin waaweyn ka qabatay wadannada islaamka, geeska Afrikana ka shaqayn jirtay. Taas baa abuurantay. Marka sheekhu barnaamijkaana uu sameeyey raximah llahu raxmatan waasica. Waxaa ka mid a mu'asasaadka sheekhu ku guulaystay inuu sameeyo ururkan caalamiga ah ee Itixaad Alcaalami Liculamaa Almuslimiin, oo tobanaan kun oo sheekh ay ku jiraan majliskiisa hoose, oo ugu talagalay inuu noqdo meel humuumta cilmiga lagaga sheekeeyo ee sharciga islaamka, inay ummaddan yeelato meel ay ku noqoto. Taana sheekhu uu ku guulaystay. Marka waxyaaladaas waxay ka mid ahayd waxyaalada uu sheekhu la gaarka yahay weeyaan. Waxaan imanaa su-aasheenii ugu dambaysay oo ah, ama tii ugu dambaysay tii ka horreysay oo ah, muxuu sheekhu soo kordhiyey? Sheekha fiqhiyan iyo fikriyan muxuu dunida kusoo kordhiyey? Waxa weeyaan maqaal baan wadaa aan ka qoraya mawduucaas. Alxamdulilah, waxaan arkay sheekhu waxyaaladu soo kordhiyey waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, horta sheekhu wuxuu qoray ilaa iyo 170 kitaab oo caqiidada ah, cibaadada ah, akhlaaqda ah, dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada, dhan walba uu ka qoray, waqtiga, horumarka. Wuxuu ka qoray waxyaalooyin aad u fara badan oo adduunka islaamku maanta maktabad adduunka jirta ayna uuna ka maqnayn. Marka ta koowaadi waa taa weeyaan. Waxaa buu qoray, wuxuu sheekhu sameeyey 380 cinwaan oo cusub oon horey loo isticmaalin ayuu sheekhu keenay, canaawiin cusub ayuu keenay. Waa 380 baa lagu qadaray oo kutub dusheeda ka qoran canaawiin. Canwaanka waxayaan waxaan horey weli dadku u arag yaa ka mid a. Waxaa martay sheekhu uu kusoo kordhiyey canaawiintaas fiqhiga iyo fikirka islaamka ayuu kusoo kordhiyey. Waxaa kale oo ka mid ah kuwa lagu sameeyey diraasaadka isaga Qardaawi lagu sameeyey, waxay ka badan yihiin 180 risaalad oo magister iyo doctoraya oo Sheekh Qardaawi isaga lagu sameeyey.
Yani fikirkiisa iyo fiqigiisa iyo cilmigiisa ayaa lagu qaatay magister iyo doctoraa. Waxaa laga qaatay wadannada reer galbeedka, xataa Maraykanka, Canada, waxaa laga qaatay wadannada maarata Yurub, waxaa laga qaatay wadannada Islaamka, Azhar baa laga qaatay, Sacuudiya laga qaatay, Khaliijka o dhan baa laga qaatay, Suudaan baa laga qaatay, marka Malaysia laga qaatay, Indonesia laga qaatay. Yani isaga fikirkiisa isagoo nool ayaa la diraasinaya. Marka muxuu cusub uu keenay? Waxay ku jirtaa calaamooyintaas. Waxaa ka mid ah sheekhu waxyaalada uu kusoo biiriyey fiqiga Islaamka, waxaa ka mid ah waxa uu maaragtay baaray waxa la yidhaahdo fiqhu lmuwaasanaadka. Qur-aanka ku jirta, xadiiska ku jirtaa, laakiin inuu cilmi ka dhigo oo ah in si cilmiga loo diraasay. Nin Sacuudiya oo jaamacadda dhigaa, Jaamacat Alimaam, wuxuu yihi markii ugu horreysaan maqlay bidcaan mooday buu yidhi. Waxaan maqlay waxa dhahdaa fiqhu lwaaqic, fiqhu tawaquc, in waaqicana la fahmo, kadibna maxaa dhalan kara la fahmo, kadibna la sheego. Culimmadii hore waxay oran jireen ara'ayta, haddii waxaasi dhacaan bal ka warran. Laakiin wax tawaquc la dhahdo, fiqhu tawaquc, maxaa dhici karaa ya oo hadduu dhaco uu dhacayaabe, inuu dhacaya la sheegaya, arrintaas way dhici doontaa, maxaa la yeeli? Masalan fuqahadeenii hore waxay ka hadleen hadduu nini degan yahay mashriqa oo uu guursado gabadh maqribka degan oo aynan is aragay, gabadhii uuraysato iyadoo maqribka joogta, isagiina mashriqa jooga, yani Masar bay isagu joogaa, iyaduna waxay joogtaa Mauritania. Way laisku dhisay, waa laisku meheriyey, ismay arag, may kulmin, wakaalad baa laisku dhisay, laakiin gabadhii ninkiiya naagtii weli isku iman iyo uur yeelatay. Culimmada Islaamku way ka hadlaan, hadal ma dhici karto, gabadhaasi waa zaaniyad, waxaa laga yeelay wixii sharcigu ka yeelaya gabadh sinaysata. Laakiin culimmada Axnaafta qaar waxay dhahdeen way dhici kartaayo, iyagu waxay ku dhici kartaa hadduu ahlulxadwa yahay ninku hadduu yahay nin dee ilaahi oo rabbaani oo awliyaa oo habeenkii tuulo uu gabadhaa la soo seexdo oo kasoo noqdo, waa jaa'is, way dhici kartaa. Laakiin qadiyaddaa fuqahadu markay ka hadlayeen way tawaqucayeen wax dhici karaa, dadkuna may fahmi kareen. Maxaa markaa tawaqucayeen? Inuu cilmigu gaadho in ninka biyihiisa inta la qaado loo geeyo meeshay doona gabadha ha joogtee oo halkaa ku waraysato. Bal iminka waxaa jira zamankii baa jira, xataa qofku isagoo iminka nool ayuu biyihiisa dhigayaa baan, kadibna waa dhimanayaa, biyihiisii baa gabadha lagu shubay, bacda 20 sano 30 sano ilmaa u dhalanaya, ilma abuurmaya. Waxaa loo yaqaano bunuuk alxayawaanaat almanawiya, yani baanaka lagu kaydiyo xayawaanka maaragtay shahwada ragga lagu kaydiyo. Idan hada jaa'is, way dhici karaysaa. Idan waa qadiyad xaqiiqi ah. Maanta waxaa jira dad Falastiin xidhan oo Yuhuuddu xidhay, mu'abadaad ku xukuntay, laakiin loo uuraysto, maxaa yeelay biyaha laga soo qaadaa xabsiga, gabadhii uu qabay baa iska joogto, xalaal u ah, waa lagu shubaa, ilma u abuurmaa, ilmahaasi isagaa dhalay, waa biyihiisii, wahaakada xataa wahum fi lmu'abadaat yuuladu lahum, waa loo dhalaa. Cala ayati xaal, mawduucaas waa mawduucyadu bisleeyey baa kamid ah. Waxaa kamid ah wuxuu u bixiyey sheekhu maaragtay arkaanta siyaasaddu ay leedahay, waxyaalada uu soo biiriyay kamid tahay. Waxaa kamid ah shan fiqhi oo haddii la baran waayo in siyaasadda la gala ay mamnuuc tahay. Marka shantii maanta ma wada akrin karno, laakiin waxaa kamid ah fiqhu muwaasanaadkaan sheegaynay, in wax laisku miisaamo, masaalix mafaasida. Waxaa kamid ah fiqhu taqyiirka, in la barto sidee wax loo bedelaa, cilmi taqyiir ba dadka qaar u yaqaanaan, qaar qawaaniinu taqyiir buu yaqaanaan, xeerasha taqyiirka, qaar waxay yaqaanaan funuunu taqyiir, lakin isaga wuxuu bixiyey fiqhu taqyiir, fiqi buu ka soo saaray Islaamka ku qoran. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalada uu yidhi siyaasadda lama gali kara ilaa la hagaajiyo fiqigaas. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano fiqhu siyaasa sharciya. Marka siyaasa sharciya culamadu waxay u daraasan jireen cilmi siyaasa sharciya, laakiin ama fiqhu ay u daraasan jireen alcaam. Isagu wuxuu markaa keenay fiqhi la yidhahdo siyaasa sharciya oo ah in la barto maada yu'akhar wa maada yuqaddam. Sheekh waxyaalada uu nolosha kusoo biiriyey way badan yihiin. Marka waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano maaragtay fi cilmi maaragtay shareecadda marka laga hadlayo, sheekhu wuxuu keenay waxa uu is yidhi isagu waa ijtihaad cusub oo ah in marka laga hadlayo masaa'isha fiqiga, marka laga hadlayo, in aanan lagaga hadal guri dhexdiisa oo faqihi quraata uuna ka hadal, oo la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdo fiqhu ljamaaci, inay culummada waaweyn intay fadhiistaan ayna u yeedhaan khubarada, ay khubaradu hadlaan, culummaduna dhegeystaan, kadibna culumadu markay dhegeystaan ay ku saleeyaan cilmigooga iyo fiqhigooga, ay ku saleeyaan waxay adibadu yidhaahdeen amba muhandisiintu yidhaahdeen amba ay yidhahdeen culamaa ulfalak ay yidhahdeen amba ay yidhahdeen. Waxaasoo dhan waa maaragtay waa fiqhu lkhibra, khibraddii in laga soo qaato fiqhu lwaaqici, kadibna loo bedilo ijtihaad khaas ah oo lasoo saaro marka axkaamtii culamadu ay hadlaan. Cala ayati xaal, sheekhu waxyaala badan buu adduunka kusoo kordhiyey oo aan soo koobi karin. Maqaal baan ka wadaa, maqaalka markaan qoraan arki doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u imanayaa ugu dambayntii acdaau sheekh. Sheekh iyo cadow ku ah amba muxuu cadow ku ahaa? Man hum acdaau sheekh? Sheekhu muxuu adduunka ugu naci jiray?
Sheekhu kow cadowgiisa koowaad waxa aljumuud, dadka aan isbedelin, aljumuud alfiqhi, fiqi ahaan, aljumuud alfikri, fikir ahaan dadka isbedelin, aljumuud adacwi, dacwi ahaan dadka aan isbedelin, aljumuud asiyaasi, siyaasad ahaan dadka istaaga. Waxaa loo yaqaana alistatikiya, in noloshu istaagto. Sheekhu wuxuu arki jiray cadow, wuxuu oran jiray: ana dida aljumuud wa caduw aljumuud. Hadalisa ka mid ahay, anu jumuudka waan ka soo horjeedaa. Aljumuud inay wax istaagaan, takhyiirka in lagu hor yimaado amba la diido. Marka jumuud hadduu yimaado waa mowt. Fuqahadeena markay ka hadlayaan calaamaat lmowt maxay dhahdaan? Waa cadamu alxaraka, hadduu qofku dhaqaaqi waayo u dhintay. Marka calaamaat lmowt fi lummana maxaa ka mid ah? Aljumuud alfiqhi, fiqiyo istaaga, fikirkiyo istaaga, siyaasaddiyo istaagta, wax kastaba istaatiiga gasha. Sheekhu taasuu aad u dhici jiray. Walidaalika sheekhu wuxuu ahaa uu jiiri jiray wixii jumuud oo dhan, wuxuu keeni jiray afkaar cusub, aaraa jadiida. Mar baa lagu yidhi: sheekh, dee waxaa waa wada jadiid. Wuxuu yidhi: haddii wax la jadiidin waayo, waxa aan jadiid aan noqonin isaga lama jadiidin, wixii kale haddii la jadiidin waayo nolosha cafin bay noqonaysaa. Okay, marka sheekha cadowga koowaad lahaa waa jumuudka weyn. Alcaduw athaani waa aljuxuud. Cadowga labaadu sheekhu lahaa waxeen waa aljuxuud. Juxuudku waa maxay? Waa diidmo. An tajxada maa qadamahu alaakharuun, dadka kale waxay ka soo shaqeeyeen inaad diidid, inaad diidid turaaska ummaddiina waxay soo qabatay, inaad Ibnu Taymiya iska diidid oo tirahd lianna waa salafi, anta jaahid. Inaad Cabdulqaadir Jiilaani diidid oo tawaa lianna waa suufi, waa juxuud. Inaad diidid, maxaan ku idhahdaa, Xasan Albanna oo tirahd lianna waa ikhwaan, waa juxuud. Inaad diidid Maxamed maaragtay Cabdilwahaab wuxuu qabtay, waa juxuud. Inaad diidid waxay soo qabteen a'immat lhuda, aturaas, dad ba turaaska la dagaalama, fiqiga la dagaalama. Kullu haulaa waa jaaxiduun, waxay diidan yihiin maa qadamathu lumma, waxay ummaddu qadimtay. Ibdaaca ugu weyn ummaddu islaamku ay samaysay marka laga yimaado majaalaadka dunyawiga ah wuxuu ahaa fiqiga, oo waxaa Faransiisku qaatay Napoleon ee lagu sameeyey qaanuunka loo yaqaano Code de Napoleon, alqaanuun alfaransi kulluhu mabni cala alfiqhi almaliki, isagana kasii qaatay Yurub markii dambe. Marka waxaas oo dhan ibdaacii sameeyey baad ku leedahay waan iska tagaynaa. Hagee tagay markaad turaad ka tagtid? Marka waa juxuud inaad diidid alaakhar wuxuu qabanaya reer galbeedku, matalan qarbi oo kale, taqadumku uu samaynayo haddaad diidid, jaaxid baa tahay, tajxad xaqaa'iq amaamaka inay reer galbeedku samada tageen, ay dayaxa tageen, oo maa bacda alqamar ay socdaan, oo falag ay ka warkeeneen, oo ay dawo helayaan, oo caalamka ay hogaamiyaan, oo ay tatwiiriyeen siyaasaadka iyo dhaqaalihii, oo ay xadaaradda adduunka maanta hogaamiyaan. Waxaanu ma arkaya haddaad tirahdi, anta jaaxid. Qof daaciya oo weyn oo rahiib oo ku hor yaala haddaad tirahdi ana laa araa, ma arkayo, jaaxid baa tahay, mawjuud amaamaka. Marka cadowga labaad uu nici jiray wuxuu ahaa aljuxuud. Maxaan ku ihi? Koobaad waa jumuud, waa qofku istaaga. Ta labaad waa diidmada, waxbaanu anigun baa sarkaya. Arrinta saddexaad ee cadowga sheekha u ahaa waxa weeyaan uu aad ula dagaalamayay alistibdaad, dictateerka, alistibdaad bikulli anwaacihi, istibdaadka malakiga, boqorada, ri'aasiga, siyaasiyiinta, diiniga, wadaadada, istibdaad oo dhan. Sheekhu wuxuu arkayay inay tahay mushkilatu lumma fi listibdaad. Marka cadowga uu sheekhu lahaa waxa weeyaan ee uu la dagaalamay ee la maanta la dagaalamayay ee isaga ku cadaabay xataa gabadhiisa inay xidhaan oo Masar maanta ku xidhan, oo odaygeygii xidheen oo soddonka u ahaa ay ku cadaabayaan, wuxuu ahaa: limaada anta did alistibdaad? Maaragtay, maxaad uga horjeedaa dictatornimada? Wuxuuna sheekhu yidhi: ummaddan islaamkii horumar ma gaari karto ilaa ay xorriyaddeeda la soo noqoto, xorriyaddeedana lama soo noqon karto ilaa ay iska riddo nidaamka istibdaadka ee keligii taliska ah. Mushkilatu lummana qur'aanku ka soo saarayba Suurat Lqasas, wuxuu yihi mushkilatu lbashariya waa fi listibdaad, waa xaqullahi bay qaadanayaan iyaka dadka iyo dhulka bay yeelanayaan. Marka cadowga saddexaad uu lahaana waa kaa weeyaan. Cadowga afraad ee sheekhu uu lahaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa atazamut. Cadowga afraad ee Sheekh Qardaawi uu lahaa waxa weeyaan waa atazamut, qofka oo isku xidha meel, tazamut, fiqi isku adkeeya, ra'yi isku adkeeya, waxyaalada kale aan akhrin. Waana gariib tazamutku markuu dhaco, tashadudku, is adkeyntu, quluwigu. Isaguna wuxuu cadow weyn uu sheekhu lahaa oo quluwiga aad buu sheekhu la dagaalamay. Kitaabka uu ka qoray takfiirka oo kii ugu horreeya daahirada takfiirka iyo quluwiga, kii labaad ee maaragtay bil juxuud wa tadarruf ah. Haddeetaba sheekhu wuxuu soo saariyey kutub uu ku saxayo waxa loo yaqaano tazamudka iyo tashadudka iyo tasallubka, is adkeynta iyo tadarrufka. Waxaasoo dhan sheekhu wuxuu ka qoray buugaan aad u fara badan. Waxaa ka mid ah sheekhu waxyaalada uu cadowga u ahaa waxaa ka mid ah marka tazamudka atamyiic, diinta oo la dabciyo oo la jilciyo oo xaqi Ilaahay kitaabkiisa sidii la doono loo macneeyo, oo mar la dhahdo qur'aaniyiin baan nahay, xadiis ma rabno. Kitaab dhan buu ka qoray. Markii kitaabkii Ghazaali uu sameeyey dajada iyo buuqa, wuxuu qoray kitaab u bixiyey Kayfa Natacaamal Maca Sunna Nabawiya, sidaan ula dhaqanaa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu dejiyey culamada ka soo qaaday sideed mabda oo lagula dhaqmaya xadiisaanta rasuulka sal alay slam, oo ay ugu horeyso mabda la dhahdo alisbaat, in la hubiyo inuu xadiiska nebigu yidhi, oo culamada sanadkaygii la baaro.
Kadibna in la fahmo, fahamkii uu markaa u dejiyey manhaj kayfa natacaamal maca sunna nabiya, waa kitaab muhiim jiddan ah. Dhalinyaro fara badan oo ka shakiday sunnaha nabiga markaan ku akhriyey oo laga shakisiiyey, waxay dhahdeen min baabi bay diinta kaga soo laabeen, waxay ku qanceen. Marka sheekhu tasamudka markuu la dagaalamayey, tamiicana uu la dagaalamayey in diinta la dabciyo, la jilciyo. Ugu dambeyn sheekha cadowgiisa waxaa ka mid ahaa oo cadow u ahaa waxa weeyaan alixtilaal, in dhulka islaamka la qabsado. Waxaa loo yaqaana alixtilaal, in adduunkan islaamka dad kale ay qabsadaan, alisticmaar. Istibdaadku isticmaar baa jira, isagana wuxuu ku ahaa dagaal sheekhu. Marka kutub fara badan buu ka qoray isticmaarka iyo ixtilaalka iyo Falastiin iyo Ciraaq iyo waxa oo dhan. Marka sheekha saasuu ahaa, hadihi almawsuuciya alcilmiya ayuu sheekhu ahaa, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayh. Sheekhaas shalay oo Isniin ah ayuu ku go'ay magaalada Adawxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxaa la aasay maanta Salaasadii markay saacaddu ahayd salaadii casar tawqiidka Dawxa, halkaasaana lagu aasay, raxmatullahi calayh. Waxaan rognay bej ka mida baashaka ugu culculus ee taarikhda islaamka. Sheekhu wuxuu noqon doonaa dadka waarista taariikhda waari doona, maxaa yeelay isagu jasad ahaan uu socday, laakiin waxaa hadhaya fikirkiisii. Abqa alfikru abqa, fikirkiiba hadhaya. Sheekha waxyaalada uu yaab kala lahaa waxaa ka mid ah sicatu sadri, laabtiisa ballaarnayd. Waxay iskhilaafeen Imaam Ibn Baaz raximahullah, khilaaf shadiid a dhex maray fi alafkaar, fi lfiqh, laakiin sheekhu markuu dhintay uu dhoofay, wuxuu tagay Sacuudiga, wuxuu kasoo qayb galay aaskiisii, wuxuuna ka qoray maaragtay kitaabkiisa la dhahdo Alaclaam, Siyar Alaclaam, wuxuu ka qoray Sheekh Ibn Baaz. Sheekhu waxay iskhilaafeen Cusaymiin in badan, masaa'il bay isku khilaafeen. Ayaantuu dhintay uu dhoofay, aaskiisa uu kasoo qayb galay, wuxuu ka qoray kitaab dhan. Albani wuxuu ka qoray intaa in lamid ah. Madrasadda ay iskhilaafsan yihiin sheekha ma ahayn qof ka shaqeeya ceebaheyga, iska dhaafi jiray. Xataa Sheekh Muqbil, sheekh la dhahdo oo u bixiyey Alkalbi Alcaawi, subxaan Allah, aygicii kelmad kama soo saarin, waxna kama qorin. Wuxuu ka dhigtay sheekhu shicaar, wuxuu bixiyey: hadduu qof kasti oo ku caaya ama ay kastoo ciyaado socda haddaad u jawaabtid, dhagaxa aad ku tuurtid wuxuu noqonayaa dahab. Waa gabay Carbeed oo la yaqaano weyaan. Marka dahabkii uu iska diido, wuxuu u noolaaday si normal ah, kaano sheekhu hadafka uu leeyahay uu ku socdo. Marka fikriyan sheekhu kor u kacay, fiqiyan kor u kacay, laabtiisana uu ballaadhiyey. Walidaalika markaan leenahay sicatu sadri wa sicatu alcaqli, waxay u keentay xusnu suluuk, dhaqan wanaagsan bay u keentay oo dadka oo dhan uu kula dhaqmo, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Marka beeshkaas baa rogmaday maanta, laakiin waxaa haraya taariikhda, waxaa haraya wajcalnii lisaana sidqin buu Ilahi yidhi Nabi Ibrahim salam, iga dhig mid dadku ay xusaan. Maanta aan arkay waxa weeyaan boqolaal kun oo qofoo ku tukaday Turkiga, Yurub, Maraykan, Canada, maaragtay caalam alcarabi, ilaa ay dowladda Masar soo saartay qaraar dhahaya laguma tukan karo, laakiin kulla buyuuta lagu tukaday. Alummatu kulluha sallat calayhi, way ku tukadeen, sawaan dowladuhu aqbalaan ama dowladuhu aqbali waayaan. Salla annaasu calayhi salaata qaa'ib. Waxaa lagu tukaday banaanada, waxaa lagu tukaday masaajida. Marka waa lala tafaaculay meydka ku yimida sheekha. Waxay ka dhigan tahay lisaana sidqin fi laakhiri, dadka iga dambeeya waa inay xusaan. Waxa weeyaan wuxuu ka tagay turaas dakhmi oo ka mid tahay 100 mujallad, Alacmaal Alkaamila. Sheekhu wuxuu qoray, waa la ururiyey, isagaa ururiyey, gacantiisa ku ururiyey, wuxuu gaadhsiiyey isagoo iminka sakaraad ah 100 mujallad. Mujallad markaa sheeg waa volume, 100 mujallad. Mujalladka qaarkood waa 1000 safxo. Wuxuu qorayey isagoo sakaraada oo buka ayuu qorayey, waa 1000 page. Waa ta'liifka wuxuu ku ahaa غayr caadi. Marka maanta waxaa dhintay oo ina dhaafay shaksi aan caadi ahayn oo ummad ku nool marxalad aan caadi ahayn ka tagay, isagoo oo aad u murugoonayana dhintay. Laakiin waxaan filayaa in uu sheekhu ina baray darsi weyn oo muhiim ah, oo ah inaan isdhaafsanaana anaku. Dad baa jira, qofka bini aadanka waa inuu isagu isdhaafsanaado. Darsiga ugu weyn Qardaawi aan ka bartay waxa weeyaan waa kaa. Waxaan ziyaartay anigu nolosha saddex jeer. Maanta sawir waan soo dhigay anoo madaxa ka dhukanay. Saddex jeer aan nolosha ziyaartay. Mar waxay la socday culimo reer Jabuutiya, mar waxay la socday siyaasiyiin reer Jabuutiya oo Aadan Sheekh ka mid ahaa, marna waxay la socday safaaradda Jabuuti. Shaqa dhowr qof aan ku ahayn waan ku ziyaaranay. Asilaan weydiiyey waxaa ka mid ahayd: mata taktub, goorma wax qortaa? Hadidiisii iyo kitaabkiisii Addiin wa Siyaasa, diinta iyo siyaasadda. Kitaabka markaas wuxuu yidhi mar dhoweyd baa laga codsaday, waxay iga codsatay Yurub, maaragtay ururka muslimiinta Yurub, marka iyakaan u qoray buu yidhi. Waxaan ku yidhi marka goorma wax qortaa? Wuxuu yidhi ani qoristu iyadaa ii yeedha, aan uma tago. Walidaalika marka xataa inka maqaal qoray waan xasuustaa kelmadiisii. Marka wax qorayo isagaa kuu yeedhaya qorito, waxaa ku abuurmaysaa Adigu ma tegeysid, isagaa ku yeedhnaya. Waa kow. Labo, hamadaa keenaysa wala ilima. Saddex, wuxuu yidhi marka aan hurdadu iga duusha xataa habeenkii, waxay dad badan uu sheegay, anna uu ii sheegay maalinta, wuxuu yidhi labada saddexda habeennimo ayaan bilaabaa inaan wax qoro. Yani waa qabla alfajri bi3 saacaat, 3 saaca ka hor ayuu bilaabaa inuu wax qoro. Yani jiddiyadda waxay iska hor imaanaysa dadka idhahdaa dadka dharaa habeenkii hore u seexan waayo cumrigooga ma dheeraada iyo waxyaalo badan oo iska khuraafaada dadka laga dhadhiya jira. Dadka waaweyn ee wax qoraayay wax sameeyay hurdadoodu waa 3 saaco, 2 saac iyo badh, 4 saaco, inta kale yufakiruun lilumma. Marka waxaa la idhahdaa qofka qabigana waxaa lagu gartaa annoomu tusricu ilay, annoomu yusricu ilay, hurdaa hore ugu imataa qofka bilaa qalaqa, qofka madhina yani qofka un barnaamijka mashruuc ummadda u siida, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Marka waxaa naga socday kaa'inka cajiibka ah oo insaanka ayaab kale oo ummadda islaamku yani wax badan usoo taray. Waxaan ugu yeedhayaa dhalinyarada muslimiintu inay buugaantiisa dib u eegaan oo aad loo akhriyo, khaasatan buugaantii uu qoray 70kii wixii ka dambeeyey. Kuwa hore xataa aad bay u fiican yihiin, buugaanta 70kii ka horreeyey aad bay u fiican yihiin, laakiin 70kii wixii ka dambeeyey, 75, 80kii ilaa iminka uu go'ayey, kutubtuu qoray waa mutamayiza. Tamayuska ay leeyihin anigii sheegay waa usuul, ta'siil fiqhi iyo casra iyo casrana ku jirta, mucaasirnima ku jirta. Waa waqtiguu bislaaduu qoray, casru nudsh, maskixiisu bislaatay, ijtihaadka mutlaqa uu gaadhay, imaamada uu gaadhay fi dunya oo Ilaahay maaragtay qubuulkana uu siiyey, markaas buu qoray. Ka kutubtu waqtigaa qoray, matalan haddaad akhridiin kitaabka uu dhaqaalaha ka qoray, khaasatan akhlaaqiyaadka dhaqaalaha, akhlaaqiyaadka alqiyam, dowr alqiyam والأخلاق في الاقتصاد الإسلامي رهيب جدا، ما رأيت مثله في القراءات الاقتصادية. Shanta shay oo dhaqaaluhu ka shaqeeyo mid walibana wuxuu sheegay meesha looga baahan yahay alqiyam walakhlaaq, waana meesha lagu dumiy weeyaan, waa meesha ay waranley iyo wadaadba ku dumiyeen, dowru alqiyam walakhlaaq fi aliqtisaad alislaami. Dhaqaalaha islaamku wuxuu u baahan yahay waa qiyam iyo akhlaaq. Muxuu kaga duwan yahay intaajka, soo saarinta? Muxuu kaga duwan yahay tawsiica, qaybinta? Muxuu kaga duwan yahay iibinta? Muxuu kaga duwan yahay soo dejinta? Muxuu kaga duwan yahay waxa oo dhan maaragtay dibadgeynta? Dowrka uu ku leeyahay dhaqaaluhu qiyamka iyo akhlaaqda waa rahiib jiddan hada kitaab. Kutubta noocaasa in la akhriyaa loo baahan yahay. Badan iska dila fataawa, waxaan u baahannahay arrintan ma xalaalba, ma xaaraanba, aqal ma iibsan karaa, ma dhis. Waxaa ka horreeya dowr alqiyam walakhlaaq fi liqtisaad alislaami inay akhriyaan dadka raba inay isbeddel caalam islaami ka sameeyaan. Jazakum Allahu khayran. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay barnaamijkaas jiro. Waxaan markaa leeyahay Ilaahay au naxariisto tabaaraka watacaala. اللهم باعد بينه وبين ذنوبه كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقي ذنوبه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله بماء والثلج والبرد. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فجر سيئاته. اللهم يا أرحم الراحمين اجعل مستقر رحمتك داره يا الله يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.